Taliska Muuse Biixi oo Laascaanood soo geliya Oromo u basaasta reer SSC, ayadoo magaalada Laascaanood lagu arkay dumar Oromo ah oo isku dayay la falgalka ragga SSC ee dagaalka ku jira, halka ragga Oromada ee basaaska u ah Somalilandna ay timajarayaal ka furteen gudaha Laascaanood. Haddaba, kadib helista xogtan xasaasiga ah ee reer SSC, Khaatumo ayaa go'aano qarar qaadatay, go'aanadaasi oo ah in Oromada laga tarxiilo gebi ahaanba dhulka SSC. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa dhammaan dhacdooyinka la xiriira amniga magaalada Laascaanood, basaasida Somaliland, kaalinta Oromada iyo go'aanka tarxiilka Oromada ee reer SSC. Inkastoo reer SSC hadalkooda diblomaasiyadeeyeen kadib markii ay heleen xogta ah inay halaqyaal hoosta ugu jiraan, haddana waxay doorbideen in si wanaagsan ay loo dhaqmaan Oromada ku sugan Laascaanood, maadaama aysan gebi ahaanba basaas wada ahayn, sidoo kalena aan la kala garanaynin basaaska iyo kan dantu meesha ay keentay. Amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Qadar Maxamed Faarax Gowrac, ayaa lagu faray in dadka Oromada ah ee Laascaanood wixii jooga ay isaga baxaan. Taliyaha ayaa ku sababeeyey amarkani in magaaladu ay tahay goob dagaal, islamarkaana ayna damaanad qaadi karin amnigooda. Taliyaha ayaa sheegay 2 casho inay kaga baxaan, wixii taakulo ahna ay ka caawiyaan. Sidoo kale taliyaha ayaa amar ku bixiyey in magaalada dadka SSC ee aan dagaalka geli karin waxaana ka tegi karin ay ka baxaan magaalada oo ay tagaan meelaha kale ay ka soo noqdeen, sida tuulooyinkii magaalooyinka kale. Dadka Oromada ayaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey aad ugu soo batay Laascaanood, ayadoo xataa dumar qowmiyadda u dhashay ay ka furteen magaalada timajarayaala. Dhowaan ayaa la arkay Somaliland oo gaadiid ku soo daabushay dadka Oromada, ayadoo ka soo qaaday magaalooyinka ay ka taliso sida Burco oo kale. Barkontaroolada galbeed ee difaaca ay kaga jiraan SNM-ta ayay keeneen, kadibna Laascaanood ayay kor ka tuseen, ayagoo ku yidhi: "Gala, waa taa magaaladii Laascaanoode." Dhanka kale, maayarka degmada Laascaanoodda ayaa shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda Laascaanoodda ee toddobaadlaha. Shirkan oo ay weeliyaan maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha degmada iyo saraakiisha saldhigyada kala duwan ee caasimadda iyo saraakiisha taraafikada ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha amniga magaalada iyo sidoo kale sidii ay uga hortegi lahaayeen khatar kasta uga iman karta magaalada Laascaanoodda. Saraakiisha kala duwan ee qaabilsan laamaha amniga ee saldhigyada xaafadaha magaalada ayaa warbixinno amniga qaabilsan ka siiyey maayarka, waxaana uu maayarku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan howlaha amniga. SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dardargelinta amniga Laascaanoodda iyo maamulka degmada, ayadoo wadda dardargelinta dhammaan nidaamka shaqo iyo kala dambeynta lagu hayo dadka SSC Khaatumo.